رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xalay waxaan baranay magaalada Qorof. Ilaahay mahadiis nabad ayaa ku barinay. Masaajidka weynaa salaad waxaan kusoo dukan insha Allah muxaadara ayaa laga jeedi. Roob iyo buraaqo ayaa jirta, xal dhan roob ayaa da'ay. Haddana magaalada korkeedaan joognaa. Qoraxdii ayay laba calaamadood gaarasha ka jiraan weligaan aan arkin. Baasha caas arablada la dhihi jiro ma aha, waa garan weyne. Waxaa laga yaabaa aayad oo aayaadka Ilaahay ka mid subxaanahu wa tacaala inay tayaa laga yaabaa. Saa daraaddeed insha Allah waxaan ummadda amraynaa inay Ilaahay u tooba keenaan. Waxaan mucjiso inay yihiin laga yaabaa, waa waxaan la arki jirin. Caasho arable ma aha wax maarata labada gaar guduudan oo weliba qorax soo bixaas moodi waa qoraxdiina dhexda ay ku jirtaa. Marka waxaan isla jirnaa insha Allah Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Maxamuud isla jirnaa. Ummadda waxaan amraynaa inay Ilaahay u tooba keenaan, kuna xamdiyaan, mahadaan, ay cibaadaystaan, Ilaahay u shukriyaan. Sidaan aan amraynaa. Wabaaraka Allahu fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Si Sheekh Cumar sheegay waay, xalay waxaan barinay magaalada Qorof, dacwo iyo diin aan u tagnay. Alxamdulilah, wixiin gaarsiinay waan gaarsiinay. Haddana magaalada korkeeda oo saraan joognaa. Sida Sheekh Cumar sheegay, qoraxda laba calaamadood oon weligaan aan arkin ayaa laba dhinac ka jirto, calaamad isku dhex jirto. Waxayna la ekaatay waa mucjizo Alle subxaanahu wa tacaala. Sida oo kale dadku waxay dhaheen sanada aaranka yeelaysa waa calaamad kaloon aqaanin, way naga weyn tahay. Insha Allahu tacaala nimco Alle subxaanahu wa tacaala aad u ballaariyaa jirto. Intaas kadib waxaan leenahay qofna dhegeysanayo iyo midka annagaan joogno iyo dadka kale waxaan ugu baaqaynaa Alle subxaanahu wa tacaala in nimcadiis ku shukrino. Tan waa aayat min aayaat Illahi subxaanahu wa tacaala, in Alle subxaanahu wa tacaala aan markas u laabano ayaan baaqaya.